Mi fahmi?
Aad iyo aad. Horta hore Fiiri, waxay ku xiran tahay duqda daalanay, waxay ku xiran tahay ku sheegaya aniga waxaan
Taas.
Liita dhegta hooyo.
kusoo koray gurigii aan kusoo koray aan ka imid.
Biyo
Waxaa lay baray inaan isdabero. Marka taas waaya aan nin u sugi karin, ninka waa hor ordaa. Marka aniga lay guursada, ninka waa hor ordaayay, sababtoo ah ma lay barin inaan wax sugo. Waxaa lay baray gurigaas koleejo ahay, dadki tiraday ka bateen, afkaaga haddaa wax ku goosanin waxa waaye waa qadeeleeno.
Hooyo hooyo.
Marka maadaama aan koleejo ahayn oo guriga dhan hal mar isla wada ilmo wada yaacaya aa ahayn, marka anigana yaraana ahay, waxay dantii igu kalifi jirta inaan safka hore noqdo. Marka curadkii aan ka hormari jiray anoo haadaa shuf, marka si aanba lii iloobin, ma fahamtay?
Ha, laakiin maya, taas waxaa waaye, fiiri, taas nolol maalmeedka waaye, laakiin partnerkaaga, qofka adiga nolosha kaala dhacayso, respectaa jirto, wax oo respecto oo go'aan laysla qaato ayaa jiro, fahmi? Bersembio, fiiri, meelaa aaday oo kaleente, haddoo ninku qabin, qof kusoo raadsanaysa male, qofkaasoo dababaxaysa male, qof ku dhehayso baby intee aaday, intee ku maqneed ma jirto. Laakiin markaa lamaano aad leedahay, wuu kusoo raadinayaa, ma fahmi? Taasaa ka wada, ma fahmi? Waxyaaba aan meel iska saaraysiin.
Ha ha ha, wuu kusoo raadinaa. Waxaa haysataa feedback aa haysataa hadda, feedback ma haysti.
Ha. Yes. Ha.
Ha, feedback aa haysataa. Waxyaabo badanoo waxaa jira marka qaarkood aa u xiistay, yacni ani aan u xiisa aa jiro. Hadalkii macaanaa laygu dhihi jiray, waa baby, waa kuu xiisay, I miss you, dhinacaygaa ka maqan tahay. Cuntada adi ii bilaaw, afka la ii gelin jiray, suuro suurihii iyo anigana aan indhaha saas ka sii jiray, mirig mirig mirig, ma fahamtay?
Intaas ex.
Yah, aa u malaysid in mukulaal la ceejiye camal.
Indhahaasay kasii jirta, ani waa jeestay, indhahaasay kasii jirtay.
Indhahaasaan kasii jira, mirig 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 mirig, waa isu bebegaa, ma fahamtay? Cusbiyi xawaaji ku dar camal.
Laakiin
Ee waa kana ayaa isuga sheeka ku jira bilaa.
Allah, walle aniga Walle aniga beriga haddii interview markuu isoo gaaray, aniga sheekaa idii haaya waaweyn.
Ayaa imaaday.
Haye.
Aniga hotare guurkeygii intaa ilmaha dhalaayay, noloshii ninkii aan sal nooleen uma xiisin.
Hay.
Laakiin noloshii waxaan u xiisay markii intaana ilmaha dhalin ilaa uurka koowaad.
Marka ilmaha dhalays ma u xiistay?
Noloshii intaa ilmaha dhalaayay ninkaasi ani aan sal nooleen uma xiisin, laakiin waxaan u xiisay markaan is aroosnay, noloshii ahayd shukaansigeenii ilaa uu cunuga koowaad intaan ka dhalaayay uurkiisa lahay ilaa markaan dhalay.
Okay, fiir, waxaa ku weydiinahay, qof kastaba ilmaha ninkaa u dhashay oo kugu horeeyey, haddii niman badan aad soo aroosteen iga leeyahay, laakiin ninka kugu horeeyey oo ragigaaga aa ku furatay oo ilmaha aa u dhashay, maanta qof kastaba lama joogto, adna lama joogto, adna lama joogi, abaayaalna lama joogaan, mafahmi?
Mhm.
Mm-mm.
Laakiin haddii dib loo celin lahaay saacadda, ma la joogi lahayd?
Idin May, ani sheekaa kuu sheegaya, adinki ani waa kala duwana. Ani ninkii kugu horeeyaa la joogtaa, ani ilmo, yani ninkii kugu horeeya ilmo badan ee ilmaha dhan u dhashay, anise ninkii ugu horeeyay ilmaha dhan u dhashay, ugu badan ilmaha dhan aniga. Laakiin ninkii ugu horeeyaa idinkaga sheekeena, walaalayaal. Ninkii ugu horeeyay aniga waa liisoo aroosay, ninkaa 3 biloodaa la soo joogay, kadibna waa kasoo tegey. Asoo i qabo waa soo dhoofay, ani Yurubaan soo aaday, aan 3 bilood la joogay.
Maxaa jira? Ninka ninka marka adimaa shukaansaday?
May, waa lii daray.
Ah.
Familkaygu ahaay, waa laygu diray, 3 biloodaa la soo joogay, kadibna waa soo dhoofay, Yurubaan soo galay. Aniga cunuga ugu horeysa caloosheeda, gabadheeda maanta la guursanaya, hal bilaba ee uurkeeda aan leeyahan soo galay ani.
Ah.
Marka laakiin ninka aniga aan nolosha kow isla soo bilaawna wuxuu ahay ninka hadeertaan oo aniga aan isla nooleen 13 sano oo saddex caruur u dhalay, ninkii iigu dambeeyey ahay, fahanti?
Oo bebigan yariiska xataa oo dhalay maho?
Beebiga 5 jirka xitaa asaan u dhalay, haa.
Maasha Allah.
Kaas waa marka kaas aniga.
Okay, adiga marka kaagaa ka tusaale qaadanaya, laakiin gabdhahan waxaa rabaa inaa weydiiyo, yacni teembada haddii dib loo celin lahaay, nimankii oo ilmaha u dhaldhalnay, yacni ma la joogi lahaydeen saacaddan?
Aha.
Aniga haddaan kaaga jawaabo, joogid iska daaya, xataa riyo inay igu soo marto ma jecli.
Haye, ninkii dambena
Wallahi maya, xumaantaa ku lifaaqin, xumaantii hadda idi dhex martaa ku lifaaqin, xumaantii oo ka baxsan.
Maya wallaahi.
Maya, maya, xumaantoo ka baxsanba dhallinyaronimadayda xataa riyo xataa inay igu soo marto ma jecli noloshaas. Gebigeedaba xumaan bay ku bilaabatay, xumaanna waa ku dhammaatay.
Ah,
Ha, okay, ka bood marka, su-aal kale keen.
Kabood. Aniga ahaanteyda hadda ani iska hadlo, haddii oo yacni dhibkan iyo waxa baleemkan hadda oo dhexdeena ka dhex dhacay oo kale haddaa ka dhex bixiyo oo sidii waagii hore yaa reed ha nolol qurux badanay ahayd.
Come, come. Dowladda ah. Kaal inta soo kor, inta soo kor.
Horta hore duqda daalina sheekaa ku haya, sheekaa ku haya, sheekadaana sheeka kula daarana.
Habarre
Maanta waa waaweynaanay, waa waaweynaanay.
Gabadheeda idin salaamayso.
Qofka markuu weynaadana waxaa la yidhi
Ay Sihaam, ay
Maasha Allah.
Hey, habaryaar.
Habartaba ka see.
Hay bidhay.
Maxaa lahaa?
Habo.
Hey, habar beel way iloobeene samarka ii imaanayaan insha Allah.
Ah, insha Allah. Ay hooy.
Duqda daalanay sheeka Fikir fikiraa rabaa inaa inta ka dhiibto.
Okiyaalka mari.
Si fiican miyay maqashiin horta?
Haa, waa lagu maqlaa.
Hooy, kaal qaxwo ii
Horta hore qofku markuu weynaado uu qaladaadkii markuu yaraay uu galay uu saxaa, horta uu ka fikiraa, uu yidhaahdaa maanta hadday saas saas ahaa laheyd saanay ku qurux badnaa lahayd. Ma fahamta? Xisaabo marmar ma xirtido. Ani xisaabo badan aan isu xirxiraa marmar keligay. Marka runtii maanta waxaan ogaaday aniga aan markhaatina ka ahay Soomaali Maxamedey inta i fiirsanaysa ayaanay muud naga gal waa ku tuugaay.
Kaalay. Naam.
Ayaan muudka waa saari kartiin moogta.
Intaa liiga saaraa
Muud waxaa saari karto, yaa saari kara?
Anaa saare, waa saare, ku socda.
Inta saare. Sihaam.
Baraawo, waa maqlooyaa dhinaceygii.
Kaalay.
Adna iska saarno.
Ayaanay sheekadaa wasoosa ayaa akhay saaxiib.
Iska saartid waay, kaligaa
Waa isa saare ani.
Baraabo.
Qaxwo ii keen hooy.
Marka waxa waaye waxaan rabaa inaan wax idiin sheego oo xaqiiq ah oo dadku bini'aadanka ay usan ogeyn aa jirto. Haddaada ogeyna hadda ogow. Markaa weynaato ood 45 sano kor u dhaafto, 20 jirkaagii wixii kaa halaabay oo dhan ayaa marmarka qaarkood inta ishor keento aa waxaa leedahay hadday saan saan aan wax ka bedeli lahay maanta saanay ahaan lahayd. Ma fahamtay? Adigoo laakiin shalay oona qabin oo murugaysnayn, ma fahamtay? Aad isdhahaysa talow dhalinyaronimadii waxbaa kaa halaabay, ma fahamtay? Marka aniga marmarka qaarkood been makuu sheegaayey, macaan waa dambeeyaa, laakiin sometimes markaad dhalinyaro tahay ood guurkaaga ood mataqaanaa aad oo adoo dhalinyaronimo uu kaaga burburo. Aniga 25 jir oo dhalinyaronimadeyda iiga burburo guurka, 25 anoo jiro oo saddex ciyaala la xiimaayo oo cir iyo dhul isku xiray keligay ayaa gurigayga si fiican hal maalina u qubeeyey, qararac jamjam bim, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin haddii aan haysan lahay qof ii caqli celiso oo ii dejiso oo ii nasteexayso oo ii tiraahdo saan maaha, saan wax loo wadaa, aan qurbaha aan haysan lahay
Wacalaykum salaam.
1994kii haddaan haysan lahay qof yiraahdo yac yac yac, maanta waxaan noqon lahaa hooyo wax fahansan, ma fahamtay? Laakiin wixii oo dhan markaan u qubeeyey, adikum daakum ka dhigay, ayaan hore u socday, weliba gadaal ma fiiran, hore u socday, shaqaan galay, waxbarashaan galay. Laakiin markii aan weynaaday aan waxaan xasuustay talow nin iyo naag isku duqoobo markaa arko aan waxaa idhahdaa talow haddaad berigii xoogaa yar aad caqli aad isku celisa aad lahaan lahayd, maanta saan oo kalea waayeelnimadaanaytaad gacmaha isqabsa laheedeeno, cimraa wada aadi laheedeeno, yaa cilaankii mid timaha ciradaad cilaanka mari laheedo, maxaa la yidhaahdaa, waa isdugaasho laheedeeno, waxyaabo badanaa isla wadwadi laheedeen, ma fahamtay?
Daalkaagana asaa u qalmo, daalkaagana asaa u qalmo.
Haa, aan dhahaa marka qaarkood markii aan arko dad isku duqoobo, garbaha is haysto oo isla saaxiibo wada jooga, markaan arko waxaan dhahaa waay mataqaanaa saas. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhalinyaro waxaa idiin sheegaa, dadka waaweyn dhegeysta. Markii oo aad rabtiin wax qastiin, guri baabi'isiin, adduunyo walaaqdiin, dadka waaweyn dhegeysta. Dadka waaweyn dhegeysta.
Beelo aniga aad iyo aad ay ii soo caawisay. Beelo aniga walaashay iga weyn oon jeclahay waaye. Beelo aniga xaalado badan ee ila soo martay. Beelo aniga waqtiyo ee nolosha igu adkeed oo nolosha waxaan ku dhahay dhan kasta ciriiri ee iga ahayd, Beelo ee i caawiso. Beelo lessonka markaan qaadanayay waa soo wacaa anoo ooynaya, waxaan leeyahay Beelo maanta waa ku soo dhacay lessonkan, Waa nacay inaan iska dhaafo. Waxay leedahay never give up.
Rooda soo dhawow, maasha Allah, Rooda imaatay.
Soco, maalin unbaa soo qaaday. Maalin Rooda soo dhawow, maalin unbaa qaadanaya.
Jeclahay gabadhan, maasha Allah, gabar fariid eh waa.
Ayaanay Waxaan loo dhibtoo laguma dheeftooda. Ayaanay keep going ay dhihi jirtay. Indhaha maxay ahayd saad u saartay geedka, sadaad maanta aad yani aad tilaabo ugu qaaday, ku soco, waa gaari, waa gaari. Haddana waa soo dhacaa beelo wiigaa gudihiisa laba jeeroo maraa baalkan waa ka hela ha ka helin. Maalintii aan qaaday waa wacay beelo, waa soo qaadan. Ani maxaan ku dhahay tiri haddaad
Waxaan lagu dhibtoon lama dheefsanay dheheen Soomaali.
Waxaan lagu dhibtoon laguma dheefsado ma ohe amoore.
Waxaa lagu dhibtoon Haa, laguma dheefsado, laguma dheefsado.
Waxaan soo arkay cunugayga yariiska beebiga ah oo receptionka lagu hayo. Receptionka imtixaana waxaan leeyahay cashir, imtixaanaan leeyahay, mala baaji karo. Subaxi cashiraan galaa, intaan imtixaanka aan gelin haddana waxaan ku xijinayaa imtixaankii aan galaa. Cunugayga receptionka lagu haya, receptionka. Wecel miya? Wecel aabbihii dhal waa joogaa, shaquu jiraa.
Wax miya ninka hadda oo 13-ka miya, 13-ka isla joogta?
13-ka sano aan isqabna waay. Cunugiisa receptionkaa lagu hayaa.
Adigana wax ma baroysaa marka mise
Anigana imtixaanaaba leeyahay maalintaas. Subaxina waxaan wadooyo shoorinaan leeyahay, gelinka dambe imtixaanaan leeyahay. Intaa maqanaya cunugaas waa xaal lagu haynaa receptionka. Odayga shaquu leeyahay, ma baaji karaa lagu leeyahay, shaqadeeda ma baaji kari. Xaasaa ah intee garoobka ah waa lii qabaaye. Markaasaa nin Soomaali igu soo qaadqaadaysay. Nin Soomaali maaba maqli karaa ani.
Ayaaney, ayaaney, dhegayso ayaaney, korka gooso sheekada, korka gooso ayaaney, korka gooso.
Korka goos.
Korka gooso. Sababta ah waxaan kuu sheegaa, waxa waad miro dhalisay. Muhiimadda waxa waaye waad miro dhalisay. Waxaad soo jabtaba, waxaan subax jarmaadaba jabaqsiga ku iman jiray, waxaan jaanta soo dhigay meela joogta galabtii. Waay mogtahay yaa waxaad jaanta dhigtay inaad gaari adiga aad leedahay aad gacanta ku wadato.
Haa.
Muhiimadda intaas waay. Kor ka goos, kor ka goos, ka gooso. Ah, sheekada korka. Aniga markaa is iraahdo goco, gocosho samey, markaa is iraahdo haa, ma ujeednaba waxa ay qolkaaga joog. Horta mar alla markaa is iraahdo gocosho sameey, waxaan dib u fiiriyaa miro dhalkayga. Miro dhalkaygaan fiiriyaa, waxaan ka miro dhalayaan fiiriyaa iyo waxaan fiiriyaa kartidaydaan fiiriyaa, is hordhigaa.
Aad u Bravo.
Mar alla markaa is iraahdo gadaal u noqo, flashback oo igu soo dhaco problemadii hore oo ciishoodo, waxaan fiiriyaa maasha Allah waxqabadkaygii, waxtarkaygii. Haa, sankaa iskaga egnahay, sanka bulbul bulbul uga siinay. Haa, iyo garka dhuubane. Mar alla markaan is iraahdo
Hadda duqdidaana walaashaadi waay wiil uu soo qoraay gabadhaan walaalo maatiin.
Haa.
Ayaanay waxqabadkaaga mar walba fiiri, sheekada korka goos kor yaa.
Duqda.
Markaasa gabdha hadda waxay rabaan inay dhahaan haa aniga maxay ahayd haddaad qurux badan tahood isku filan tahay ninkaama tagaayo. Alla maxaanse gabdhaha qaarkood ka yaabay aad isku filan tahay. Aniga da naag ila ekeedna maleh, naag qurux igu gaaraysana male. Waagaas beebiga ugu horeeyaa dhalay. Wallaahi waxaan ku dhahay naagaa layla guursaday anigoo 20 sano gaaray, beebiga ugu horeeyana haysto. Ma fahantay?
Oo.
Qurux haddoo kaleetana ilaahayna siiyey. Marka nin soo naagaha dhow maleeyo haddaad qurxoon tahay iyo haddaad saan tahay ma maxay ahayd midilga tegaayo gabdhaha yidhaahdo bacdiina dhuqsad hoy fasiliinkaas iisoo qabo. Hay hoy.
Maxaa la iskaga tegi waaya? Maxaa shan wiil sita ma macaysaaba lagu dhahay mar raaba noola sheegay markii nala aroosaya noola soo sheegay.
Iisoo sheeko da'na iguma gaaraynin waagaas
Ma waa la iska tagaa, waa la iska tagaa, dhib male.
after 20 years oo saas biyaha u saaranaysaa ahay
Waraa waa idin salaam asxaabtayda, waaba soo batay maasha Allah. Samiira waa ku salaama, waa soo wacaynaa insha Allah.
Marka waxaa idin sheegaa nin Soomaali ha igu soo dhisina.
Horta hore Nin Soomaali sidiisaba horta hore waa u sabir ama ka sabir. Haa.
Alla beelo beentaa ma.
Mahmaayadaas ay tahay annagaana lagu soo qaataa dumar ahaan. Waxaa yidhaha dumar waa u sabir kama sabir. Aniga nin Soomaali waxaan leeyahay u sabir maanta joogo ama ka sabir. Raggii hore ma joogaan, raggaanayta masaakiinta ah qurbahay fafadhiyaan, way wareereen, maskixiyane mental ilaa jiro.
Edabna ma qabaan.
Marka haddaa u sabraysidna hayso walaalay, haddii kalena ka sabir. Sida anaga uga sabirna, anaga waa ka sabirnay, anaga waa ka sabirnay, ma fahamta? Ka sabra.
Abaa ilaa dhaafshe wax laga sabri karo mahaas ma yaalaane, caadi iska dhiga.
Kartinaan geliyay ani kartin kartin.
Nin oo dhan ma sabraysiin.
Sihaame.
Sihaam.
Yah yah, duqda daalxaatin.
Nin oo dhan Maa laga sabraa nin oo dhan?
Mina dermiga iisoo qabo.
Maya, maya, nin oo dhan ma aha.
Hee.
Kan ku dawaqiyey, kan ku wareeriyey, wareeriyey, kan kugu xiray.
Iyo annaga fiir, waa kor maroynaa leemaahine, qof hadda niyad ku haysaaba iska yarbo.
Armaajada muraayadda.
Iska yar.
Maya, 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 nin ha ka sabrinina, nin waa u baahan tihiin guursada, second chance.
Nin ma laga sabraayo, bismillah, nin wax macaanaya.
Lifekaaga Page-kiisa waa socdaa ilaa aad ka dhimato. Pageska lifekaaga waa soconaya. Page chapterkii ugu horeeyey markuu uu ilmo dhac, ka labaad number duwe, number three, Number quarter.
Sug, sug, sug. Anisa, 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 Anisa.
Jiinku wasaysate Anisa. Haye, ku soco.
Anise, adi baryahan ninkay kasoo horjeedaa, hadda fiiriya, ninkay kasoo horjeedaa. Haye Anise.
Anisa, soo wada baxa.
Haye.
Allahu akbar.
Way igu cayaaree. Dimaashii Sweden baa loo keenaya hadda.
Saaxiibyaalo, aniga taasaa ismariyaa. Gabdhaha u maleeya inaa ani iscadeeyo, ani taasaa ismariyaa mujadiid akhrista.
Maxaa waaye kaas?
Taas waxaa waa examka minider midison.
Ha, exam ma haysataa?
Wejigayga wuxuu yahay mataqaana, wejigayga waa daraay. Hadda idina hadlaya wejiga daraay uu yahay iyo afka inuu daraay isoo noqonayo ma aragteen? Waa ismarinooyo because daraayaa noqonaa wejigayga qaleen inta idina intaasu daraay iga noqdaa intaas hadda baryahan daraay mujadiid daraay intaas waxaan ka noqonaa mataqaana hadda inta ilaa wejigeeda cuncuna. Iscadeys ma ahan. Iscadeysaa ka hadlooso
Iscadeynta maa la dhooyaa? Yaa la iscadayna maa la dhooyaa marka?
Daraayaa nahay, daraay qaleel iscadeysaa ka hadlooso.
Qofkii ku dhahdo oo hoosta kaaga geliso waa iscadaysaa, quruxdaada ay la yaabtay, ma fahantay?
Iscadeys waa
Quruxdaada ayay la yaabtay, marka waxay rabtaa inay kugu caysay rabtaa, ma fahmi?
Iscadeys naagtii rabta faleebaa laysku duraa, kareem laysma mariyo faleeba
Marka Anisa wax maa leedahay? Waxaa keenayaa leedahay Swedish.
Indha buluug, indha buluug.
Ah, aniga naftirkeyga sanadkan, anigu naftirkeyga ma umaleynayo Soomaali inaan keeni doono.
Aniga Soomaali ma rabo, aniga cadaankaas cadaanka waa qarsan jiray.
Annagii oo dhan Soomaali Ma rabnaa dhahnay waaye, wiilal Soomaalida yaa wasaayo, Ilaahay baari waaye.
Iyaga u taala.
Dagaal hoolmaan.
War haadhaniyo ii tartiibi, tartiib hooy macaano.
Dagaal hoolmaan, xabadda wiif wiif miyaha?
Aniga kale oday Swedish ah oo waxaan ku dhahay intaasoo deemaa dooma ah iyo vilooyin haysto, wallaahi inaana weynaynin. Waa kasoo tuuraaya, balan waa inaan kasoo tuuraa.
Anoo Soomaali u jeedo, maxaa jira? Futacad iiga soo garabkayga uga soo toosay aniga futa mada waa u jeedaabe.
Soomaali abaaye. Soomaali abbaa, wallahi Soomaali, nimanka Soomaali ma isfahmayna abbaa. Nin walba Soomaali bahalkiisa gacanta ku wataa, balaayo kuu soo sawiraa. Maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Mashiixaayaa miya? Mashiixaayaa miya?
Maya, hadda fiiri, hadda fiiri, Ilaaha idinku dhaarshaye, dhegaystayahay, shukaansiga run miyaa mise been waaye? Shukaansiga hadda jiro, ninka kusoo wacabo hore wuxuu rabiyaa inuu ogaado waxaa sameynaysid, sidaa u jiiftid, dharkaa wadatid. Wuxuu ku leeyahay 10 saacadoodaan ku kor saarnaana, wax kale maba laga sheekaysanayaba.
Been waay, been, been, been.
Meeshii oo dhan wada saksiya noqone, taleefonkii oo dhan wada
Nin hadduu ku yidhaahdo duqda daalo waa ku qaniina, waa kaa goosana, helicopter camal aan kuu wareejinaa, kaalfootaan ku dheelsiinaa, derbisaar wiiw, beentiis wa. Haye, qabata, qabta, waxaa idiin soo diray, qabta.
Ciyaaray noo soo dirta abaay, dhab isku sii abaa cunuga.
Maya, maya, ciyaaraa soo diray, ciyaar soo qabta, soo dalbada.
Game ah aboo anay u
Haa, ani ayaa waxaan nahay rood gaduudaan nahay, iyagana buluug waay, team buluug iyo team gaduud. Haye, su-aalaha soo socda soo daadiya.
War wax noo ciyaaraya mala anaga mugo. Aboo wax noo
War ma baahnine, soco, waa ku qaraaxaysanaynaay. Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, shaashaday ku gargaraacano. Haddii kale shaashada maku shaashada ii garaaca aniga. Ayay malab shaashada usoo
Shaashada asxaabteeda aniga waxaa iigu jirta 106, 106deeda shaashada ha ii garaacaan.
Aad iyo aad.
Shaashada ii garaaca.
Ey, ubaxna waa la iisoo diray, maasha Allah, thank you. Shaashada gargaraaca.
Maasha Allah,
Duqda daala, soo daa su-aalahaaga.
Maxaa su'aal soo daya oo waxaa maqli jiray oo shurma sheekada ku furmat ma ahayd meeshaana.
Tiimkeyga.
Duqda daala cunugii.
Aniga ay ku furaneen. Bismillah, saas luxluxaya.
Maasha Allah, babies babies aa noo haysaa. Ilaahayow noo daa ilmaha ayeeyada una barfi. Horta dhalinyarada ani saaxiibkiila ah oo ilmaha yaryar haysata waxaan leeyahay, macaan waa dambeeyaa, nolosha macaankeeda waa dambeysaa, ha iska boobinina.
Asxaabteyda aniga waa mahadsantihiin.
Ha iska boobinina, enjoy gareeya, enjoy gareeya.
Thank you, waa idin jecla, Ilaah iga kaaqo. Ilaah idin
Adduunyada Ilaahay wallaahi been idiin sheegayay, romantic, qurux,
Sakariye.
Nasiino, jinestika macaan badan waa dambeysaa, laakiin inta ilmaha haysaan, maasha Allah.
Thank you,
Qof af Carabi ugu qoran yahay wax iisoo dirooyo, maasha Allah, ubaxaa laygu daldal.
Jecel, thank you.
Thank you very much, aadaa u mahadsantihiin.
Thank you,
Marka haa, Ma aragtay, waa qofku jecel dee, maasha Allah.
Soo maaha. Maalin sheeka idiin haaya. Gabaraa u tegey oo dhahaysa weligay gift liima soo tiri, meelaa u furneed.
Ay, ku soco.
Weligay gift liima soo dirina igu tiri. Meeshaas isku dada marka waxay haysataa wax yaraa dad ugu diray. Wallaahi intaan galay meesheeda aan ku karoon soo xoqday, aan ku soo shubtay, aan u tegey, aan waxaan ku dhahay saan ugu diraay, ugu diraay, ugu diraay.
Maasha Allah.
Bismillah qadra.
Ani shaashada le ha gargaraacaan, ilaa hadda shaashadii 33 xitaa ma gaarayso.
Shaashada ha lee garaaco.
Shaashadii oo maasha Allah, thank you, ubaxaa la iisoo didirooya. Anyway, waxay ahaa laheydbo faa'iidada waxay tahay mataqaan nolosha macaankeeda waa dambeysaa, dhalinyaro ha iska.